Hay'adda NISA oo sheegtay in duqeyn ka dhacday deegaanka Warciisa ee gobolka Shabeellada Dhexe lagu dilay hogaamiyaal ka tirsan Al-Shabaab. Howlgallo iyo duqeymo ka dhaca gobolka Hiiraan oo lagu dilay maleeshiyada hogaamiyaal Al-Shabaab ka tirsanaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay xaaladda siyaasadeed dalka xilli uu sheegay in cadowga Soomaaliya ay yihiin Al-Shabaab iyo Daacisha. Jenaraal Jimcaale Takar oo hogaaminayay ciidanka Danab kana soo horjeeday maamulka Puntland oo aqbalay inuu ku noqdo ciidamada maamulkaasi. Maamulka Puntland oo shaaca ka qaaday in Jenaraal Jimcaale sii ahaan doono taliyaha ciidanka Danab kana laabtay go'aanadii ay ku maxkamadeen lahayn siyaasiyiin mucaarada. Gudoomiyaha golaha shacabka oo siyaasiyiinta mucaaradka ugu baaqay inay ka fogaadaan in danahooda gaarka ay ka horumariyaan danaha qaranka. Natiijada imtixaanka shahaadiga dugsiga sare oo maanta la filayo in la shaaciyo. Iyo Iiraan oo beenisay eedeymo culus oo loo jeediyey. Waa subaxnimo Sabti ah, taariikhdan ay ku beegan tahay 15-ka bisha sideedaad ee Agosto 2026. Faahfaahinta waxaa la diyaar ah Cabdinaafi Xasan Cali.
Mahadsan Cabdinaasir. Dhegeystayaal, qodobadii hore oo maqasheen oo intii ka faahfaahsan markaana kusoo dhawaada. Hay-adda NISA ayaa sheegtay inay duqeymo ka dhacay deegaanka Warciise ee gobolka Shabeellaha Dhexe lagu dilay hogaamiyaal ka tirsan Al-Shabaab. Maryaabo Kanuur ayaa warkaani faahfaahinaysa.
Hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya ee NISA oo kaashanaya saaxiibada caalamka ayaa sheegay in howlgal qorsheysan oo ka dhacay deegaanka Warciise oo qiyaastii 25 kilomitir u jira degmada Jowhar lagu dilay sagaal xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab. NISA ayaa sheegtay in howlgalkani lagu dilay laba horjoogo oo ka tirsanaa kooxda, kuwaasi oo kale ahaa Axmed Cali Jimcaale oo hay-addu sheegtay inuu ahaa horjoogaha Al-Shabaab ee degmada Jowhar, iyo Geedi Maxamed Nuur Cadde oo lagu sheegay inuu kooxda u qaabilsanaa deegaanada Duumaayo iyo sidoo kale Dabagaalo. Sida ay NISA sheegtay, labada horjooge ayaa muddo lagu daba jiray xogtooda iyo dhaqdhaqaaqyadooda, waxaana howlgalkan sidoo kale lagu dilay toddoba xubnood oo kale oo la socday horjoogayaasha la beegsaday. Hay-addu waxay sheegtay in howlgalkan uu ahaa mid qorsheysan oo lagu wiiqayo awoodda Al-Shabaab, gaar ahaan hogaamiyayaasha shabakadaha kooxda ee loo adeegsado abaabulka weerarada. NISA ayaa sidoo kale ugu baaqday shacabka inay hay-adda la wadaagaan xog kasta oo la xiriirta Al-Shabaab iyo Daacish si looga hortago khataraha amniga ka dhanka ah bulshada.
Howlgallo iyo duqeymo ayaa ka dhacay gobolka Hiiraan, iyadoona lagu dilay maleeshiyaad iyo hogaamiyaal ka tirsan Al-Shabaab. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa warkaani ama qaadaya.
Ciidamada dowladda Soomaaliya oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ayaa howlgallo qorsheysan iyo duqeymo ka fuliyay deegaanada Teedaan iyo Soman ee ka tirsan gobolka Hiiraan, kuwaas oo lagu beegsaday goobo ay ku sugnaayeen maleeshiyaad iyo horjoogyaal ka tirsan Al-Shabaab. Howlgallada iyo duqeymaha ayaana la sheegay in lagu dilay 15 maleeshiyaad iyo horjoogyaal, halka 17 kalena lagu dhaawacay, sida markaas lagu sheegay war ka soo baxay warbaahinta ku hasha afka dowladda. Dadka lagu sheegay inay howlgalladaasi ku dhinteen ama lagu dilay waxaa ka mid ahaa Axmed Macalin Sakariye, Muuse Cumar iyo Macalin Khaalid, kuwaas oo lagu tilmaamay xubno sare oo ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana muhiim u ahaa, sida markaasi warka lagu sheegay. Deegaanada Yosooman iyo Teedaan. Deegaanka Yosooman ayaa sidoo kale lagu dilay sideed maleeshiyaada, halka laba horjoogo oo kalena lagu magacaabo Albani iyo Bukhaari lagu sheegay inay ku dhaawacmeen duqeymaha markaasi deegaanadaasi ka dhacay. Wararka ayaa intaa ku daray in guud ahaan la fuliyey toddoba duqeyn oo markaa lagu bartilmaameysaday goobo ay ku sugnaayeen maleeshiyaad iyo horjoogayaal sare oo ka tirsan Al-Shabaab. Ciidamada dowladda Soomaaliya oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ah ayaa sheegay inay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, iyadoona ujeedadu tahay in la wiiqo awoodda Al-Shabaab iyo in la xaqiijiyo amniga deegaanada maamulka gobolka Hiiraan. Maalmihii ugu dambeeyey dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sare u qaaday howlgallada ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab ee laga fuliya gobolada dalka, iyadoona saacadihii ugu dambeeyey hay'adda NISA ay sheegtay in duqeyn ka dhacday deegaanka Warciisa ee gobolka Shabeellada Dhexe lagu dilay ku dhowaad 10 xubnood oo Shabaabka ka tirsan oo ay ku jiraan horjoogayaal sare, iyadoona sidoo kale tiro kale oo maleeshiyaadka Al-Shabaab horjooga ay ku jiraan la sheegay in lagu dhaawacay duqeymaha. Tan iyo markii dowladdu ay ku dhawaaqday dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, waxaa si dardar leh u socda howlgallada markaasi kooxda lagu beegsanayo, iyadoona guud ahaan gobolada dalka howlgallo isdabajooga ay ka socdaan.
Jenaraal Jimcaale Takar oo hogaamiya ciidanka Danab kana soo horjeeday maamulka Puntland ayaa aqbalay inuu ku noqdo ciidamada maamulka. Dhaha kale, Puntland ayaa shaaca ka qaaday in Jenaraal Jimcaale sii ahaado taliyaha ciidanka Danab, kana laabatay go-aan ay ku maxkamaday lahayd siyaasiyiin mucaarada. Said Xasan Faarax ayaa warkaani Garowe kasoo diray.
Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar oo hogaaminaya ciidanka Danab ee degan xerada Ligle ee Garowe ayaa ugu dambeyn aqbalay Inuu dib ugu soo laabto, islamarkaasina uu qayb ka noqdo ciidanka difaaca Puntland. Jimcaale waxa uu ka tanaasulay go-aankii uu ugu biiray dowladda federaalk Soomaaliya oo muddo sanada uu ka qaadanayay mushahar isaga iyo ciidankiisu. Dhinaca kale, Puntland ayaa dhankeeda aqbashay in Jimcaale uu sii ahaado taliyaha ciidanka Danab ee degan halkaasi, iyagoo sheegay in markaa Puntland ay ka tanaasushay arrimihii hore. Sidoo kale waxa ay ka laabatay go-aankii maxkamadeynta ahaa ee ay doonaysay inay u jarto siyaasiyiin mucaarad ah, kuwaasi oo kasoo jeeda gobolka Nugaal. Heshiiskan oo ay garwadeen ka ahaayeen odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiin kala duwan, islamarkaasina uu guddoomiye uu ahaa madaxweynihii hore ee Puntland ahna senatar ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya Faroole, ayaa ugu dambeyntii warbaahinta la hadlay, waxayna sheegeen in uu soo gabagaboobay arrintii halkaasi ka taagnayd, taasi oo lagu soo gabagabeeyey nabad iyo weliba sidoo kale in heshiis rasmi ah la wada qaatay.
Iyo taliyigii Jenaraal Jimcaale iyo saraakiishii kale oo wadahadal u socday way soo gabagabowda caawa, iyagoo wada socda guriga igu yimaadeen. Aniguna guddigaan madax u ahaa. Waxaana war fiican oo dadka la maqashiiyey caawa u sheegaya in arrintaas usoo dhammaatay oo si fiican usoo dhammaatay. Markii shalay galab ay yimaadeen guddigii diiwaangelinta oo madaxweynuhu jimcihii maanta kii ka horreeyay habeenkeedii oo ballan qaaday inuu soo diro, oo shalay galab noogu yimaadeen ciidanka daraawiish ka socday iyo wasaaradda maaliyadda, ay ballan iyo siyaaseen oo anigu aan la kulanay iyo guddigayagii, ay yidhaahdeen: "Anigu waa joognaayey, markaad soo dhammaysataan ciidanka Ligle oo iyo guddigii mashquulka oo ahaa hawshaas caawa soo gabagabowday." Hadday halka ay wada yimaadeen, waxay yidhaahdeen: "Waxaan kusoo gabagabaynay Isniinta guddigu howlgalo, guddiga diiwaangelinta oo wasaaradda maaliyadda iyo ka tirsan iyo ciidanka daraawiish oo ka socday, generaalkii iyo korneelkii iyo saraakiishii la socotay." Arrintaasu waan farxadda leh oo uu soo gabagabowday caawa, raali laysaga noqday, ciidankii dib loo diiwaangeliyo, dowladdiisa dib ugu soo noqday oo ka mid noqdo. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa, aad iyo aad baan usoo dhaweynaya, aad iyo aad baan maqsuud ugu ahay caawa gurigayga inay igu yimaadaan iyaga iyo guddigii iyo xildhibaanadii dowladda Puntland qaybta Nugaaleed rag ka mid ah, odayaal dhaqameed siyaabaha ku jira oo samakatalisa. Waxaana u sheegayaa dadka reer Puntland, magaalada Garowe gaar ahaan, iyo madaxdii dowladda Puntland, madaxdii ciidamada daraawiishta iyo kuwii booliiska iyo kuwii mariinka iyo waa badan yihiin ciidamadeena hadda sidii hore maa dowladda maanu egnahay ama waanu noqon doonaa insha Allahu tacaala, iyo shacbi weynaha reer Puntland intaba iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaantaba, in khilaafkaas muddo la fiirfiirinayay laakiin iska dansanaayo wada negotiation iyo wadahadal lagu waday inuu caawa soo gabagaboobay, wixii dhammaystirkiisaana ay ku dhammaan doonaan diiwaangelinta marka la dhameeyo. Baan caawa ugu bishaareynaya caawa hurdo fiican la seexdo. Reer Garowe xoogaa walwal baa ku jiray caawa, ilaahay tol arrintu ma dhammaan doontaa maanta mise waxbaa ka dambayn doona? Way dhammaatay caawa, habeen bishaaru noqdo Ilaahay idinkiisa, habeenkaas ha noqdo. Saasaan kusoo gabagabaynaynaa.
Waxaa ayaamihii u dambeeyey xiisad ay ka taagneyd gobolka Nugaal, taasi oo marar la sheegay in khilaafkii uu markaasi sii weynaaday, islamarkaasina uu burburay arrintii heshiiska lagu waday, balse wararkaasi ayaa noqday been kadib markii habeennimadii xalay ahayd lasoo gabagabeeyey arrintaasi. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Natiijada imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare ayaa maanta la filayaa in la shaaciyo. Natiijada imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare ee qaranka ayaa maanta oo Sabti ah 15-ka Agosto sanada 2026-da la filayaa in si rasmi ah loo shaaciyo. Kumanaan arday oo sanadkan u fadhiisatay imtixaanka ayaa si weyn u sugaya natiijada, iyadoona sidoo kale isha ay ku hayaan waalidiinta iyo macalimiinta. Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ayaa hore u xaqiijisay in maanta la shaaciyo natiijada imtixaanka, taasi oo muhiim u ah ardayda doonaysa inay u gudbaan waxbarashada jaamacadaha iyo heerarka kale ee tacliinta sare. Shaacinta natiijada ayaa la filayaa inay noqoto mid si weyn ay u sugayaan ardayda iyo qoysaskooda, gaar ahaan kuwa doonaya inay ogaadaan dhibcaha ay ka heleen imtixaanka shahaadiga. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadla xaaladda siyaasadda ee dalka xilli uu ku sugan yahay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa warkaani faahfaahinaya.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi hogaaminayo oo shalay gaaray magaalada Dhuusamareeb ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa wuxuu xalay halkaas kaga qaybgalay munaasabad markaasi lagu xuseeyey.
Sanad guurada 14-ka Agosto ee markaasi maamulka Galmudugga. Khudbad uu jeediyey madaxweynaha ayuu wuxuu kaga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, isagoo madaxweynaha markii ugu horeysa sheegay in markii uu dalka yimid aysan jirin dowlad goboleedyo ka dhisan inta udhexeysa Gaalkacyo iyo Kismaayo, isagoo markaa sheegay in dowlad goboleedyada ka jira koonfurtii bartamaha dalka uu door ku lahaa dhismahooda, sida uu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Waxaan rabaa walaalayaal, dalkan taladiisa siyaasadda markaan nimiday dowlad goboleed ma jirin. Dastuurku waa ku qoraayeen laakiin ma jirin. Galmudugaan jirin, Hirshabeellaan jirin, Koonfur Galbeedaan jirin, Jubbalandaan jirin. Gaalkacyo laga soo bilaabay ilaa meesha u dambaysa Jubbaland, bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya ayaa laysku dhihi jiray ee magac gaar oo kale ma lahayn. Jubbalandaa timid, Koonfur Galbeedaa ku xigsatay, Galmudugaa ku xigsatay, Hirshabeelle yaa u dambeysay samaysantay maanta.
Madaxweynaha oo sii hadlaya ayaa wuxa uu markaasi soo hadal qaaday howlgallada ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab ee dalka ka socda, isagoo sheegay in Soomaaliya cadowga keliya ay leedahay ay markaasi yihiin Shabaab iyo Daacish, loona baahan yahay in si wadajira loo wajaho si markaasi loogu adkaado, si uu hadalku dhigay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Soomaaliya cadowga keliya maanta ay leedahay waa Al-Shabaab iyo ISIS iyo argagixiso, magacay doontaba ha la baxdee. Waana laga sii adkaanayaa oo maalmo badan ayaanu soo marnay oo sidaanay aanay suurtagal ahayn intaanoo dad ah inay hal meel inta isugu yimaadaan ayagoo faraxsan ay wada joogaan aanay suurtagal ahayn. 14-kii Oktoobar magaalada Muqdisho Zoobe wixii ka dhacay waa la garanayaa, iyo intii kaloo la mid ahayday oo maalmo badan meelo badan. Dadka meeshaan fadhiya ee khaasatan mas-uuliyiinta ah ee madaxda ah, qofaan isku day dil Shabaab uu sabab u yahay aan Ilaahay aanu ka soo badbaadin ma jirto. Aniga iga soo bilaaw ilaa maxaan ku irahda inta kaleo dhan oo mas-uuliyiinta ah ee meesha fadhida, qofaanu Shabaab isku dayin in uu dilo ma jirin oo aan ka soo badbaadin. Qof walba tiisii maantay gashay dhamanaysa. Dalka waxaan rabnaa markaa cadowgaasi weli waa nool yahay, ma dhiman, ma dhammaan, ma baabi'in, weli wuu jiraa, laakiin intii hore waa ka tabar yaryahay, intii hore waa ka awood yaryahay, intii hore waa ka tiro yaryahay, laakiin weli waa jiraa. Khataraha dalka saaran ayuu ka mid yahay. Hase yeeshee waxaa Ilaahay mahadii ah fahamka dadka Soomaaliyeed ay fahmeen cadowga ay leeyihiin argagixiso inuu yahay, magacuu doono iyo cayntuu doono ha lahaadee. Argagixisadana maxaa noogu wacan? Dowladnimadeenna oo xoogganaan weyday ayaa noogu wacnayd. Mar allaale marka ay dowladnimadeennu kor usoo kacdaba waa isdhaafeynaa, ayaguna hoos ayay usii dhacayaan. Sidaas daraaddeed qof kasta oo Soomaali ah waxaa waajib ku ah dowladnimadu siday u xoogaysan lahayd inuu ka shaqeeyo.
Si kastaba haatee, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxauu markaas hadda kulamo siyaasadeed uu ka wadaa magaalada Dhuusamareeb ee dowlad goboleedka Galmudug, isagoona markaasi usii jeesan doona dhanka magaalada Gaalkacyo, xilli markaasi Puntland ay ka digeen safarkiisa inuu ku tago Gaalkacyo, iyagoona ku eedeeyey in markaasi uu horinayo colaado iyo sidoo kale waxyaabo kale oo amniga lidukaa, sida hadalka u dhigeen.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa siyaasiyiinta mucaaradka ugu baaqay inay ka fogaadaan in danahooda gaarka ay ka horumariyaan danaha qaranka.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Xildhibaan Cabdulqaadir Maxamed Nuur ayaa siyaasiyiinta mucaaradka ugu baaqay inay ka fogaadaan in danahooda gaarka ah ay ka horumariyaan danaha qaranka. Gudoomiyaha ayaa sheegay in siyaasiyiinta ay waajib ku tahay inay mudnaanta siiyaan danta guud iyo midnimada dalka, isagoona xusay in khilaafaadka siyaasadeed aan loo adeegsan karin dano gaar ah.
Siyaasiyiinteenna inay maaragtaa dalka ka hormariyaan danihiisa danaha kursiga lagu raadinayo. Siyaasiyiinteena waxaan u baahannahay inay fahmaan dalkan inay la leeyihiin malaayiin Soomaaliyeed oo aanan mikrafoon haysanin. Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay in dareenka dhallinyaradeedii la maqlo. Dhallinyaradani waxay la mid yihiin dhallinyarada adduunka ku nool oo jecel waddankooda inuu qurxoonaado, jecel inaysan waddan islaameed kale marti ku noqon, jecel meel kale in maaragtaa aan lagu ihaanaysan.
Gabdhaheena Soomaaliyeed inaynan badaha iyo webiyada adduunka kale ku yaala inaysan ku dhimanay u baahan yihiin. Sidaasna waxaa lagu gaari karaa annagoo gacmaha isqabsana oo aysan laamiyada la taagnayn waxay rabaan inay sheegaan, laakiin dareenkoodu uu yahay inay nabad ku noolaadaan, in khawaarij la-aan ay ahaadaan, in beerahooda iyo guryahooda iyo xoolahooda iyo baddooda iyo berigooda si nabad ah, sharaf leh, karaamo leh inay uga shaqaystaan rabaan. Sidaas daraaddeed waxaa golaha shacabku ku dadaali doonaa intaan annaga joogno iyo xildhibaanada saaxiibadeyda ah in wakhtiga yaroo noo haray badbaadada iyo sharafka iyo ilaalinta sumcadda Soomaaliyeed iyo masiirkooda inaan ka shaqayn doono. Mas-uuliyaddaad maaragta usoo dhabar adeegteen, kusoo dadaasheenna aan gudan doono.
Hadalka guddoomiyaha ayaa kusoo beegmaya xilli khilaaf adag uu u dhexeeyo madaxda dowladda federaalka iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah.
Halka weli dhegeystayaal aad nagala socotaan waa Keena Muqdisho. Markaanina akhbaaraadka dhanka dibadda. Ku-xigeenka wakiilka Iiraan u fadhiya Qaramada Midoobay ayaa beeniyey in Iiraan ay diyaarado ganacsi u adeegsanayso gaadiidka ciidamo ama qalab milatari oo lagu qaado ama loo qaado Yemen. Waraqad uu u diray xogayaha guud ee Qaramada Midoobay madaxweynaha isu bedelaya ee Golaha Ammaanka ayaa diiday in eedeymaha Mareykanka ee ku saabsan in doorka Iiraan xasilooni darrada Yemen iyo in dulimaadyada Iiraan ee taga Sanca loo adeegsada arrimo milatari, isagoo tix raacaya saameynta bini'aadantinimo ee ka dhalatay xanibaadaha muddada dheer saarnaa gobolka diyaaradaha ayrade muddo dheer saarnaa xayiraadaha ee garoonka diyaaradaha Sanca. Wuxuu ku adkeeyey in dulimaadadaasi loo sameeyey ujeedooyin bini'aadantinimo. Wakiilka Iiraan ee Qaramada Midoobay wuxuu sidoo kale dhaleeceeyey howlgallada militari ee Mareykanka uu ka wado Yemen, isagoona Washington ku eedeeyey inay ku xadgudbayso madax bannaanida Yemen, islamarkaana ay sii kordhinayso xiisada gobolka. Qiyaastii bil ka hor, dowladda Yemen oo fadhigeedu yahay Cadan oo taageero ka hesha Sacuudiga ayaa bartilmaameysatay garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Sanca si ay uga hortagto in diyaaradaha ka tirsan Mahan Air ee ka degto Sanca. Weerarkaasi ayaa horseeday weerar cusub oo colaad ah oo u dhexeeya Xuutiyiinta iyo Sacuudiga. Dowladda Yemen ayaa waxay u aragtaa dulimaadka Mahan Air ee Sanca inuu yahay xadgudub lagu sameeyey hawadeeda. Xuutiyiinta oo xulafo la ah Iiraan waxay godoominta hawada ee Sanca u arkaan mid sharci darro ah. Iiraan iyo Xuutiyiintu waxay sheegeen in dulimaadadu sii socon doonaan.